De wuxuu yihi, "Khamiisaha miyaanad fadhiisan?" Markaa maalinkii oo dhan ba waxaan islahaa, ma qof qayilaad u eg tahay oo khamiisaha fadhiista?
Markaa fadhiisanta haddaan fasirno, qaylaad buu jeedaa.
Haa, waa qayilaad. Maanad khamiisaha maanad fadhiisan waxa weeye miyaad qayilin maalmaha edaab leh. Habeenkii dambe waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a inaba wuxuu igu yidhi, "Horta warda shaqa miyaad heshay?" Saan ku uri, "Maymaan helin." Suu igu yidhi, "Dee waxaa jira vaccine soo maraya baarlamaanka, waxaan doonaya inaan kugu daro." Waxaan ku uri, "Waaye, waa $900." Saan ku uri, "Okay." Wuxuu igu yidhi, "Mudda la maqnaanaya intaana waa laydin support garaynaya." Haye, waaye baan ku uri. Marka habeenkii dambe ila soo hadlay ku xigtay, wuxuu igu yidhi, "Shaqadii baan kuu dhameeyey, hawl adag baan kuu maray, dhibaato adag baan kuu maray, inaad shaqadaa maanta hesho xiniyahaygaad ku heshay." Maxaan ku dhawaad mahadsan tahay. Wuxuu yidhi, "De waa caadi, haddabe waa si wanaagsaneed imika horta sidii hore anigu ma ihi, sidee hore." Marka awalan baan aqaanay. Marka wuxuu yidhi, "Sidii hore ma ihi, dee imika caan baan noqdayo, kamaradaa lay daba wadaayo, dee meelaha qaar ma fadhiisan karo, laakiin aan isku nimaadnaan doonaya." Waxaan ku uri, "Walaa laba qof oo wada fadhiya malaa cidna kamarad ma daba wadee, anagoona fadhiisana magaaladii." Kadibna wuxuu igu yidhi, "Miyaanad caawila joogeyn?" Markaan waxaan deganay areada Fiyaaqaro, waxaa ku yaala meel yaroo la dhaha Alfarduus la seexdo. Wuxuu yidhi, "Markaa Alfarduus isugu keenkeen, maxaa la qabanaya? Dee miyaanan hawliya tacab kuu marin? Miyaanan juhli fara badan kugu bixin? Qofka bini aadamkiisodiga wadanka og xaaladihiisa, qofku qofkiisunbuu shaqo keeni karaa." Waa ayaa laygu yidhi, waa gabadh reerkaasa. Markaan ku yidhi, de waxaa laygu yidhi, "Naadirkadaa, qof walba meeshan qofkiisuu keensanayay. Markaa dadaal badan baan kuu maray, dee waxaad samaysaa soo diyaar garow caawa." Waxaan ku yidhi, "Walaal, anigu horta gaajo kaagama caban, darxumo iyo dulinimona kaagama caban. Reerkaygu ila dadaaleen, waxbay i bareen, loolan adag bay igala soo baxeen, anigoo qurux badanoo weynu baday aragta, laakiin waayihii adduunye ee layla soo maray waxba kama ogid. Saa darteeto dee horta anigu lacag maan waayinoo waa aniga noole labisanayo quruxda badan leh, laakiin waxaan doonayo in at least inaan xoogayga shaqaysto oo wixii aan kusoo bartay ee yani aan u dadaali inaan wuxuun ka helaan doonaya midho dhalkeeda, laakiin may hayn wax ilaa heer iga maraysa inaan anigu isku bedelo nin la seexdo. Taasi aniga may hayn waxaan u socday. Dee shaqadoon baanad hayn." Saan kuri, "Shaqo waan doonaya, laakiin sidan kuma doonayo." Suguri, "Waan kaa kansalaya." Saan kuri, "Sokee." Oday weyn isaguna xil wasaaradeed hay oo wasiir ahaabaa, wuxuu Facebookan iskugu jirnaa.
Marka wuxuu leeyahay-
Marka wuxuu igu yidhi, "Maanta ma lagu iman karaa si normal ah?" Saan kuri, "Waa caadi haa." Waa labadii duhurnimo markaa. Markaa wuxuu igu yidhi, "Maxaa la yidhaahdaa, yaa jooga guriga?" Saan kuri, "Hooye baa jooga." Suu igu yidhi, "Dee qol cidlaa la rabaayo, meel cidlaa baa la rabaa."